Tan kale cadiifadaha dadka qaar ee cadiifadaysanaya iyo su-aalaha wacnaynaa iskan dowladdana maaha wax shakhsi leeyahay iyo wax reer leeyahay, waa waxaynu wada leenahay. Wixii khaldan waa la sheegayaa, wixii nidaama ee howlo way jiraanoo. Midda kale waxaan kaaga hayaa meeshii Sanaag ahaydna dagaal baa ka dhacay oo dad baa ku dhintay oo laga saaray nimankii baan maqlayaa. Warkaan ma haysaan?
Maya, maya, warkaa ma hayo, ma hayo, ma hayo, ma hayo.
Ceelbu Ceelbuuna waxbaa ka dhacay oo nimanka waa laga saaray baan maqlayaa.
Ma been reer Sanaag maanta oo dhan ay ila joogaan, wax sheegaya ma maqal. War Sanaagoo soo qabsada, reer Sanaagoo soo qabsada, yaa fadhiya reer Sanaag balan hoose ay ku soco, ku soco garaad.
Marka Marka iyaga hadda suxuurta u tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in insha Allah bidnaahi kariim khayr noqdo.
Waan soo qabtay. Gooja Cadow soo qabso, Gooja Cadow soo qabso, Gooja Caddaa fadhiya, ku soco.
Gooja Cadda soo qabadhe, gooja Cadda jooge ka hor haye. Marka meeshaasna khayr baan rajaynaynaa. Halkan waxbaa ka dhacayo, waxbaa ka dhacayno sida nin baan la hadlay aan garanay. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu inay hoos u degto insha Allah bidnaahi kariim. Dowladdana waa dowlad hadda curdun oo la dhisay, laakiin sida aad sheegaysid qodobka ah
Waxa fiiri halkaa ii istaag. Yacni shacabkii iyo nimankii Isaaq ee ciidanka ay hubka watay baa isku dhacay, soo maa micnihi?
Maya, de waxba waa Warsangeli, wax Isaaq lahaada ma jirin.
Maya, Ha ahaata, ha ahaata dee ilaan inaguba waryaa Horta Warsangeliya inaguba ninkii la odhan jiray ina Cambaasho isagu miyaan Dhulbahantahayn?
Iyagii baa isku dhacay.
Ma garac tumaal dhalay buu ahaa.
Ah, maya, sidaa wey.
Marka niman Somaliland ninku hadduu fikraddu aaminsan yahay buu la tol yahay, right? Ninku inaadeen Hadduu ku dilayo oo ku gumaynaya, inaadeen ninku shaarkiisa sito ayuu la tol yahay.
Iyagii dhexdooda islaayay. Iyagii
Ma aha ninku waa DNA diisa ku DNA laguma shaqeeya adduunyada, ideology lagu shaqeeyaa. Inaadan intaa ma ila fahantaan, billah calaykum?
Ah, soo qabso Gooja Caddo, Gooja Caddo soo qabo isagaa warka haye.
Marka Rayidkii iyo nimankii Somaliland baa isku dhacay, soo ma?
Haa, laba nin oo dhimashaa baa la sheegayaa iyo nin dhaawaca iyo nimankii laga sar iyagiiba dhexdooda isku bilaabay.
Okay, rayidku maxay ku dagaalamayaan? Halkan bay ka horan tahay. Rayidku maxay ku dagaalamayaan, ii sheeg.
Dee waxaa jooga ma horta dadku de waa hubaysan yahay caqliga.
Maya, inaad hubkan alla tollaayo tollaayo af Soomaaliga ii hagaajiya, alla tollaayo tollaayo af Soomaaligii baa iga qaldamay.
Dib tegaysaa insha Allah. Hahay, ma sax. Sax.
Dadku maxay ku dagaalamayaan ee ninkan inadeerkooda ay arkayaan maxay ula dagaalamayaan ee dhimashada keenay?
Sibaa keentay waxaanaanay rabin horta kow dadku waxay u dhimanayaan.
Waxaanaanay rabin soo maaha?
Haa, dowladdu inay ka faa'iidaystaa la rabaa.
Dowladdii marka shacabkan, dowladdii shacabkan loo dhaariyey ee la rabay shacabkan markay noocaas yihiin inay gadoodkooda ka faa'iidaysato oo ay taakulayso, meeday?
Hahay horta
Xaggay qabatay?
Taana waan horta laba ciidan baa jooga oo reer waqooyi bariya oo weliba shidan dagaalada ka qayb galay baa jooga, haddaad ogtahay iyo haddii kaleba.
Ku soco.
Nin Jacookay baa lahdaa, waa taqaanaa. Nina Faarax Fuushanaa lahdaa, odayga caaqilkaa wey. Ciidamadaas maanta dhow dagaalka ka qayb galeen oo wasiiradii reer waqooyi bari ee meesha tegay bay wadeen. Nimankaas waa joogaan. Waxaa isdilayeen waa saad sheegaysa laba fikradood, fikradiisa dowladda daweyna ka faa'iidaysataa. Marka waxaanu rajaynaynaa inay dowladdu dawacad iyo kasoo saarto meeshaas dhaqaaq ka dhacaan rajaynaynaa, haddii Alla idin rajaynaynaa.
Ma rajuun baynu ku jiraynaa?
Hawshaasna way bilaabatay.
Ma rajuun baynu goormaynu rajada ka baxay?
Maya, lagu dhaqaaq, lagu dhaqaaq.
Inaa lilaahi wa inaa guri baa inagu dumay. Waxaa inagu dumay Burji Khaliifa inagu dumay, Burji Khaliifa oo nool oo soconaya inagu dumay.
Ha lagu dhaqaaq, laakiin waxaan rabnaa jaanisada inaan ka faa'iidaysano.
Ilaah baan ku dhaartay, Burji Khaliifa ina dul saaran. Ku soco, Guureeyo.
Naag kalena waa la qabtay, ii kaadi aan kuu soo dhigay. Naagna waa la qabtay baalashla ahayd oo iyaduna warkaa ma haysa iyadana.
Gabadhii baalashlahaydee tiri ilmaha naaskii baa ka guray caanaha.
Maye, mid baalashlaayoo Laascaanood lagu dhex qabtay maarta.
Dee waa iyadu uun.
Haa, oo laleeyahay lacaga lagu leeyahay, laleeyahay waa la xidhay oo sirdoon baa lagu shakiyeyo, shan bay haayeen, howlahana waa haysaa bay la.
Weligeedba joogtay, weli habeenba aan ka bixin.
Haa, 5 bilo rabadaantii hore timid.
Ku soco walaal.
Tani Rabadaantii hore timid, waraaqay bay wadatay, lacagaa lagu leeyahay bay tiri, khad baad ka aragtay soo ma?
Ayadoo la wareysanayaan saa u eego, horaan u dhaafay, waayo macno badan waa ii samayn weyday. Naag Baalasho la ahoo Isaaq oo Laascaanood baalashay soo cid waliba taqaano oo sanad dadka dhex fadhiday oo
Maye. Maye waa waa sirdoon baa le, way xidhan tahay baa le, waa la soo xidhay baa la sheegayaa iyo dad badanna waa la socdeen, howlahaasna waa dhex marayaan. Marka halkaasna waxbaa ka dhacay. Dee khayr baan rajeynayo dowladdu inay baaqa shacab kasoo jawaabto oo hore loo socdaan rajeynaa haddaa la mid kale chance bay dowladdu haysataa in chance ka faa'iidaysato. Qof reer Sanaagana soo qabo.
Gooja Caddeeyo soo qabo.
Guddoomiyaha maxkamadeena ma taqaanaa?
In adeer aniga han baa igu jiray, maogta, inaan islahaa Cumar Maxamuud magaraysaa jago uga raaday meesha la yidhaahdo magaraysaa soo bari, laakiin hadda waxaa leeyahay Dhulbahantii Warsangeli baa ku heshiin la'ahay adiga Cumar Jaarteena.
Walaal ii kaadi.
Orodoo hooyadaa naga iibi, Sool bari buu naleeyahay intuuna soo dhex fadhiisto. Hooyadaa naga iibi walaal, hooyadaa bahalkeedii ama futadaada saliid noo soo mari, nagii buu noo dhex raacaya. Ku soco, fiiri, guddoomiyaha mataqaanaa maxkamadda ah, maxkamadda mataqaanaa, guddoomiyaha maxkamadda yaa yaqaana? Guddoomiyaha maxkamadda Waqooyi Bari.
Aqaan
Ya.
Maba jireba.
Ninkii ma garanaysaan wiilkii reer Caligeri berigii la dili jiray, ma xasuusataa?
Haa.
Aad iyo aad, haa.
Ninkii hadlay ee yidhi waanu isdhex fadhinaayo, koofiyad gaaba Laascaanood ka buuxdo, waanu isdhex fadhinaa, shaahanu isla cabnaa.
Makaasaa ah?
Wuxuu yidhi, nimanku way nala joogaan buu yidhi. Nimanku way nala joogaan buu yidhi.
Waa nala joogaan buu yidhi.
Ninkaas wuxuu ahaa.
Waanu shaahanu isla cabnaa buu yidhi.
Ninkaasi Firdhiye family, Firdhiye family buu ahaa.
Kaasaa.
Siduu yahay garan maayo, laakiin weli jagadiisii buu hayaa. Inaade cidi kamay casilin. Fiiri, dowlad baa la dhisay, Ilaah baan kugu dhaariye, ceeb bal fiiri, dowlad baa la dhisay.
Mid kale kuu sheegaya.
Dowlad baa la dhisay.
Hanti dhowr, hanti dhowr guudna ma jiro, xisaabiyo guudna ma jiro. Dee wixii miyaanu sheeg sheegay?
Dowlad baa la dhisay, dowladdii ku-meelgaadhka soo kamay bixin haadhe. Wasiirre iso cusub iyo baarlamaan cusub lama keenin. Hay-adihii dowladda ee amnigana sow in la bedela maaha? Dowladda haaf ka midi kumeelgaadhkii wuu ka baxay, haaf ka mida dowladdana stiil kumeelgaadhkii buu ku jiraa. Waa maxay noocaas? Marka maamulka noocaas muxuu noqonayaa marka?
Hadda soo lama oran Hadda soo lama oran Warsangeli baa lagu soo daray agaasimayaashii, maxaa loo magacaabi waayay?
Weli kuwii kan hadda kan reer Hadda wiilka reer Caligeri ee ciidanka jooga Waa dowladdii hore.
Oo Warsangeli ku jiro. Kuwii SSC Khaatumaa shaqaynaya weli. Kuwii SSC baa shaqaynaya weli.
Maya, dowladda kumeelgaadhka inay ka wada baxdo soo maaha? Dowladdan haaf baa kumeelgaadh weli oo aan la bedelin.
Dowladdii horaaba shaqaynaysa, tii horaa weli shaqaynaysa, madaxdii hore. Agaasimayaashoo dhan waa kuwii SSC Khaatumo dee.
Ahe, ku soco, ku soco, muud eegal eebta waxa waa la wada keenayaa. Ku soco Yoonisow, ku soco. Maya.
Waa dowladda caleemasaarkeedu 6da bilood ina ku qaatay, 6 bilood baa caleemasaar loo xanibnaa.
Guureeye, guureeye.
Xagee la maraya?
Guureeyo, ku soco. Ha, guureeyo, ku soco, muud eegal inaad.
Waraad baa idiin salaamay dhammaantiin. Caqliga ka xorow waxa weeyaan, aad baa idiin salaamay dhammaantiin. Laba qodob haddaan yaro taabto xagga dhaliilaha dowladda, oo hadda tan ugu dambeyso, qodobka ugu dambeeyaan soo qaadanayo oo ah dowladdii qayb baa weli ku meel gaara oo caqliga ka xorow ay haddeer ka dhawaajisay. Qayb baa weli ku meel gaara, qaybina way ka baxday. Dadku waxay isugu jireen qof shaqeeyey oo shaqadiisii kasoo dhalaalay intii ku meel gaarka lagu jiray, iyo qof maaragtay shaqadiisii aan kasoo dhalaalin oo ahayd in la buuxiyo ama la bedelo. Dadka qaybtii shaqadooda kasoo dhalaashay, haddii de caqli ka xoro ay maanta si wacan u shaqayso dee oo systemka wixii loo dhiibay ay si wacan usoo shaqayso, dee sabab ma jirto loo yidhaahdo iska tag hadduu qofkii shaqaynayo markaas oo shaqadiisuna dee shaqo markaa fiican uu wado. Marka taa halkaas iyada uga soo gudbayaa.
Maya, ha ka gudbin guureeyo. Inaad haddii shaqada loo bogay qofka, waxaa la rabaa system ahaan ku meelgaarka in laga saaro oo dib loo magacaabo. Waa in dib loo magacaabaa si uu kumeelgaarnimada uga baxo. Laakiin xeerkii lagu magacaabay ee kumeelgaarhka ahaa haddii uu weli ku shaqaynayo, inaadeen still waa kumeelgaadh. Waa sharci, meeshan sharci baynu ka hadlaynaa, caqliyan wa sharciyan.
Kiibaa commentiga kaacaya kule yukan karay waa ooyi kartaa buu kuleeyahay.
Isagu
Waa nin weyn oo wax maran, waa maran yahay, waa nin weyn oo maran.
Maamulka wuxuu moodayaaba in hooyadii leedahay. Dhegeyso.
Ku soco, ku soco.
Ciduu difaacanaya ma ciduu difaacanaya ma taqaanaa?
Waxaa imuud naga
Anaa fahmayo dadka fartooda.
Maya, inaadan waa fahansanaya. Qofkani waa maran yahay, ku soco.
Haa, wasiirku difaacanaya, wasiirku difaacanaya.
Guureeyo.
War
Wasiirka xagga da Xamar, Xamar.
Ah, ku soco, ku soco guureeyo.
Maanigu leeyahay wasiir buu difaacanaya.
Maya, maya, adiga maahana, meel kalaa laga hadlayaa, commentigu ka hadlayaa.
Waa mid dhulka, waa mid dhulka jooga, waa mid dhulka jooga.
Haa, bal moodiga galeen Shiino. Marka qaybtan waxa weeyaan dastuurkeenii, qayb macnaha dowladdu kolay system, meesha system baa yaala, dastuur baa la ansixiyey, dastuur baa meesha yaala. Dastuurku hadduu sheegayo qaybtan qofkii dee dowladda kubeelgaarka ahayd qofka weyn khasab dikreeto lagu soo magacaabaa kale lagu soo celiyo, dastuurkii baan dib ugu noqonana eegayna.
Laakiin anigu waxaan qabaa oo meesha ka muuqata dad qayb shaqaysay oo dad shaqeeyey oo meeshii jooga inay sii joogaan weli oo aan la bedelin. Haa, way jiraan oo sidooda u shaqeynaya, dad la magacaabayna way jiraan. Marka waxaan anugu arkaa haddii qofkii shaqeynayo shaqo wanaagsan uu qabtay inayna wax weyn ahayn ama kumeelgaarka.
Inaad maya, wallahi taas adigoo aynaan isla fahmin dhinac uma dhaqaaqayso. Dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ma dhacday mise ma dhicin?
May, waa laga soo gudbay, way baxday.
Hadday dhacday, qeyb ayada ka midi sidee bay u shaqayn kartaa? Ileen ninkan shaqaynaya dowladdiisii way dhacday, dowladdii magacowday way dhacday, walaal. Allah yardaa caleeg, dowladdii ninkan shaqaynaya hadda magacowday inaadeer Sugbal shiino inaadeer.
Heedha caqli ku xiray way horgaladii Somaliland baa shaqaynayaan qaar. Qaar baa xafiisyadii sidooda u fadhiya horgaladii Somaliland.
War horgalka kuwa halkan ka hadlaya hadda horgalladiibaa dhaamay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland baa weli sidooda u fadhiya xafiisyada qaar.
Waryaa. War laga aamude haa.
Horgale horgale wuxuu dhahaa naga aamusniyo wadaniga hadal.
Haddii loo baahdana aan sheegi karaa.
Laga Dad badan oo halkan fadhiya waa bal muud naga waa bal muud naga galde.
Adna waxaa sheegaysaa dowladdii hore isi qaaday.
Dad badan oo halkan fadhiya iyo kuwa la mida gabadhaasi hadda iyadu waxbay u doodeysaa, wax la saxay leedahay, laakiin dad badan oo qaska qas la dhex socdaa jira oo dhex raacaya, sidii kii hadda halkaa kasoo taagnaayay lahaa waxaanu ka doonaynaa waqooyi bari qayb baanu ka doonaynaa. Markii dambe aad arkaysan wuxuu ku hadlayay waaba tuurtayba horta, waa waxa weeyaan thank you. Dad badan oo gurdan raacisa jiro oo ku dhex darsanaya dad dowladoodii dhaliilaya oo dowladoodii toosinaya oo wax sheegaya oo wixii khaldan sheegaya baa kuwo badan oo waxaa jira halkan kusoo dhex dhuumanaya intay shaar kale soo xidhaan oo iska dhigaya dad iyaguna halka wadadaa maraya oo wax saxaya iska dhigaya. Marka waxa weeyaan dadku inay kala gartaan, way garanayaan dadka halkan ku jiraa iyo dadka deegaanka iskale, way garanayaan dad qof waliba meeshu uu taagan yahay. Marka iyadaan personal attack la samaynin, aniga midna aabbahay maaha, midna hooyaday maaha, ma aqaano ka walaalkay hadduu wax khaldaanu ma aqaano, wejina kama lihi. Laakiin aniga deegaankan baa aniga i anfaca, carruurtaydu isagay u hadhayaan, ma garanaysaa, isagay u hadhayaan. Ilaa 2007 ilaa iyo haddeerto hal shaqsi noolahay shilin nigama soo gelin, lacag kuma qaadan, dantayda iyo wax walbana waan ku seegay. Yeelkeeda personal haddaba kama hadlayo, halkaas baan iskaga tiirinaya, waayo dad badan oo ila mida baa jiray. Waxa loo socdaa maxay ahaayeen? Deegaankan inuu istaago, uu saxmo oo maxaan kuu sheegaaye uu waddada toosan kusoo dhaco oo ay dadkiisi xorriyad helaan, waxay leeyihiin helaan, laabta aan loo garaacanin. Waa laydinku dul xukumayaa, waa laydin qabsaday, dispute baa tihiin, waxaa meesha laga saaro. Marka muhiimka hadda meesha yaalla waxa weeyaan taas dowladdu waa lagu dhaliili karaa, waxaa la oran karaa wax macnaha inay wax qabatay, inayna wax qabanin. Laakiin hadda magacowga oo kale iyo dowladdii kumeelgaadhkeeda labada sana laga soo gudbay oo kale iyo dowladda haddii dastuurka ay ku jirto qofkii khasab weyn dikreeta lagu magacaabaa kale lagu soo celiyaa, dastuurkii baa lagu noqonayaa. Anu taa kama jawaabi karo oo dastuurkii baa lagu noqonaya, la oranaya dastuurku muxuu sheegayaa? Ilan dadkan waynu ka baxnay, hebel ra'yigaasuu qabaa, hebelkana ra'yigaasuu qabaa, dastuur baa meesha yimi, dastuurka in lagu hogaamiyo weeye, dastuurka inaynu akhrisano weeye oo aynu idhaahno qodobkaa iyo qodobkaasaan dowladaydu ku haysanaayo dastuurkaasaa qoraye, waad gara marteena ku soo noqda dastuurka. Waa qodobka taasaa meesha taala. Marka hadda waxaan leeyahay dowladdu waxyaabaha ay qabanayso dadaal bay ku jirtaa. Dad waa mutadawiciin baa ka shaqaysa meesha, mutadawiciin. War qofka ilaa iyo hadda iyo maalintii deegaanka laga dulqaaday gumaystihii iyo dadkii kusoo duulay, qabiilkii halkaa deganaa kusoo duulay, maalintii laga dulqaaday, dad ilaa iyo hadda aan mushahar qaadanin baa jira. Inaguna halkan aynu fadhinaayo cambaar iyo dhaliil baynu dhakada uga tuurayna. Dadkaasi caruuray dhaleen, faamiley leeyihiin, dad baa ku xidhiidha, ilaa iyo xilligaana dowladdii ba u shaqaynaya. Muxuu ku shaqaynaya qofkaas? Muxuu leeyahay qofkaasi? Thank you buu leeyahay, thank you buu leeyahay. Aan mushahar kaa qaadanayn, kugu qaylinayn, waxba kaa doonayn, deegaankii wada riixaya. Dad baa hadda waxay sheegayeen dad systemkii hore ee qabiilkii meesha qabsaday mateli jiray baa weli shaqeeya. War qofkii wax qabtay wuu shaqaynaya. Maayarkaasaa ka mid ah, maalin walba wuu shaqeeyaa. Waad aragteen wuxuu samaynayo. Wixii yaraay uu soo ururinayay meel kale waxba kama soo galaan. Wixii yaraay uu soo ururinayay maaragtay cashuurtahayd uu soo ururinayay.
War haadhe, fiiri inaadeer. Horta maxaad hadalka u inaadeer, ninkani inuu shaqeeyo looma haysto.
Buu maalin kasta
Muxuu u shaqaynayaa? Cidima leh. Maamulkii horuu u shaqaynayana cidi ku eryan mayso. Waxaa la isku haystaa waxaan sharci ha laga dhigo oo dowladdii magacowday waxan way dhacday, dowladdan cusub xitaa dib ayaga ha u magacowdo oo sharci ha ka dhigto.
Dastuurka Okay, dastuurkeenna muxuu qorayaa?
Intaasaa fahmi kari laadihin.
Warad halkaa iga dhig, halkaa caqliga ka qaadaa ma dhamay ninka odaga.
Ku soc, ku soco, ku soc.
Haa, war horta way salaamayaa. Horta waa Ilaahay mahadi caqliga halkan uga ololeeraysay ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Fadhiye xilligii kaambeynka doorashada sanka naga gelinaysay, weliba annagoo ahayn tiimkiis badal tobanka haddii caawa aragtay wixii aan anagu hore u aragnay. Horta waa Ilaahay xamdigay, waan soo dhaweynaa mucaaradka cusub. Waxyaalahan horta annagu arkaynay oo number one iyo number two iyo number three noo muuqday bay ahaayeen, laakiin waxaanu sugaynay maadaama aanu waagii aragnay mucaarad xoog leh iyo dad muxaafida oo wixii baan daa kaa gelinaya haddaad tirahda war anigu dee fekerkaa ma qabo, dowladdu wax wey waxyaaba gaabisay lagu lahaa ama waa horgal ama cid buu u shaqaynayaa. Waanu aragnay horta xaqiiqada nala aragta, waa nala aragtay, waa ku mahadsantay. Waxyaalo badan oo hadda taagan oo arrinta hadda ay caqliga ka hadlayso.
Waxba anagu Waanu araga noo tilmaano qodobo taataabo aan laga macnaha wax aan kaa weydiin karno aan noo sheeg.
Anu qodobo badan baa jiray meeshan. Horta waxa weeye maamulka markii loo dhiibay ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Fadhiye, dowlad iyo dad iyo shacab isogol isma dhaqan, aqoon-yahan, waxgarad, cid isdiidaneed ma jirin. Maalintuu doorashada gelayena waynu ogeyn is salaamayey aqoon-yahan daa, odayaal daa, cuqaal daa, laba salaan iskama qaadayn. Sidii ku soo baxayna dee warkeeda waynu haynin. Taa markaa waxyaalihii weeye xagga gudaha oo ka gaabiye weeye. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha la doonayo oo number one magaalada Ceerigaabo qabashadeedii. Waxaa ka mid ahaa ciidanka liiskarayntiisii iyo isku dhafkiisii iyo mushaarkiisii. Waxaa ka mid ahaa magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle, labada magaalo oo hubka dadku magaalada ku dhex wataan, in dadka hubka laga ururiyo oo dadku ay noqdaan dad shacaba. Intaaba dowladdu iyo waxba kamay qaban. Haddana iyada intaas jirtaba waa waxa layna yidhi wax Cabdiqaadir Firdhiye dhaama ma jirto, san kalena ka wada geliya dhammaantiin. Ha ugu horreyso caqliga iyo gruubkeeda. Haddii la soo hadal qaado maalintaa la yidhahdo isbeddel baanu darnaa, horgal baa tahay, Garow waa lacag lagaa soo siiyey, Hargeysaa lacag lagaa soo siiyey baa socotay. Maanta waxaa la joogaa 2026, 10 bilood wuxuu hayaa, 6 bilood baa hadda xilka hayaa. Waa isla aragna. Haddaynu isla aragnay, maxayna la gudboon? Waxayna la gudboon waxa laalaya wixii dhaliina uu leeyahay maamulka iyo madaxdiisu in la sheego, geed iyo goloba laga sheego, dhegahana aan looga duwin. Qofkii difaacaya oo aragtiisa ku difaacaya halka ha yimaado, ha difaacdo, laakiin dadka mucaaradka lama caburin karo. Wixii jira oo xaqiiqdaabana sheegaya. Dowladdii waddada xilligii hore kumeel gaadh la ahaa, dad badan oo weli sii shaqaynaya way jiraan, sida hadda caqliga sheegaysa. Waxaa loo baahan yahay dadka kumeel gaadhnimada inay helaan mandate cusub oo ay shaqada ku hogaamiyaan, waayo qof kumeel gaadhi waxba ma xukumi karo dee, amarkiisu uma shaqaynayaba. Qofka markuu shaqaale dowladeed iyo rasmi uu yahay, markaasaa warkiisa la dhegeystaa, warqadda soo shaqaysaa. Laakiin intaa midna qof aan ahayn dee ilmaada reer mana shaqaynayso, mana jirayso. Taa waa intaa. Ta kale, eed weyn oo kalena maamulka waa u soo jeedinayaa. Maamulku horta dee saynu ognahay waa 4.5, reeraha wax lagu qaybsadaa. Waxaa laga rabaa reeraha qaar inuu horta aad u ilaaliya la doonayaa. Reeraha qaar aan kala hadhin baa jira. Qaar iyagu waxa weeye hadday xitaa tagaan jidka markay marayaan bay soo noqonayaan, laakiin reeraha qaar Dhulbahante haddii fartu gaadho toos dee waxay xeebta uga soo xidhanayaan. Marka maamulka laftigiisa waxaa la rabaa dhaliishaas reeraha qaara oo ay tirsanayaan inuu si gaara wax uga qabto, hawshooda loo fuliyo. Hadday mucaarad noqdaan, wallahi meel dheer baa laga raadinayaa, meel fog baa laga raadinaya. Marka taana waxaa laga rabaa maamulku inuu hoos u eego oo dadka mucaaradnimada aan qaadi karin waxa weeye tuurta u rito. Intaasaan kusoo koobaya, waa idiin soo celiyey.
Hal qodob baan ku darsanayaa keliya.
Maya Maya, sug sug, su-aal baan weydiinaya walaal. Dadkaa mucaaradka qaadaya iyo kuwa dhex ka soo noqonaya iyo kuwa all the way, bal halkaa noo yaro dul istaag.
Halkaas reerihun baa la tilmaamayaa, madinaga diisa.
Kuweeye ma halkaa igu celi caqliga, maxaa tiri?
Maya, waxaa tiri reere waa in aad loo ilaaliyaa, reere mucaaradnimada ma qaadi karaan, reerna waa cararayaan. Bal adigu halkaa dul istaag.
Ha mee reere horta dadku labay horta ay u qaybsamaan dee, reerka reer waqooyi bari la yidhaahdo inta wax ku heshiisay Qayb mucaarad way noqdaan, laakiin mucaaradnimadooda looga biqi maayo. Waxa weeye inay xadhkaha goostaan. Waxaa la aaminsan yahay mucaarad yara intay talax tagaan haddana soo noqonaya, laakiin reeraha aan uga baqayaa inay dee xadhkaha goostaan oo laga waayoba haddaan hawshooda si gaara loo xallin. Taana maamulkaanu ku eedaynaynaa oo aanu leenahay waa in hawlahaas si hoose looba wax looga qabtaa, dadkaana la qanciyaa. Dee Nin weyna lama yidhaahdo ilkahaaga afka kalgaalkaagaan tiriye.
Gariiqaan.
Kaloo Mashiinu haystaa mashiino taleexibaad marka la hadlaysaa, waa yaabay.
Reerahaas aan soo noqonayn. Reerahaas aan soo noqonayn. Carabka ku ballaadhiyo, carabka ku ballaadhiyo.
Ku soco.
War annagaa tegayna oo burburinayna.
Qofkii ka jawaab Qof oy, Yusuf, Yusuf, qofkii ka jawaaba qabarkaadi dee qofkii ka jawaaba
Annagaa ah kuwa aan kala harin oo sida duulaanka isdabagala.
War
May maqlaysaa?
qofkii dee horta ukaadi horta ikaadi dee.
halkan ka hadlayaa muxuu yahay?
Dadkuu sheegaya haddaan annaga nahay haddii
Haye.
Ma horta ikaadi
kuwa kale yihiinba ayaga u taala. I dhegeyso.
Qorayna qofkii qofkii
Maya suga ha
Waayo anigu aanba qaato.
qaata isaga wey isaga isaga
dhameeya ha dhameeya soo ku
Ikaadi.
isaga ku dhamaanaysa.
Jiino Adaa ku xigayay Jiino adaa ku xigay.
May anigu aanba kuwaas ka waayo
Haye.
Horta anigu hawsha kaa anigu cidna hadda ma magacaabayo, laakiin qofkii qaata ee ka jawaaba isaga ku go'an tahay, waa isagay reerkiisa weeye.
Haye, ku soco Jiino, Jiino ku soco.
Hal qodob aan ku darsado, caqli ka xorow.
Suga adeer oo kuu soo celinaya.
Reeraha iska taga anagu waaba qaadanaynaa. Horta dhegeysta, annagu markii aanu SSC Khaatumo wadnay annagaaba keennay. Idinku waxa ahaydeen horgalladiiba Jeerteeriya Isaaq la socday ee xabadda nala dhacayay ba ahayd. Waa taariikh, taariikhda in laga boodana maaha. Haddeer waxaan waa maskaxdayda aan anigu iska soo tuujiyey wey aad ku dhaqmaysaan. Hargeysa Garowgana maskaxdaas kaga soo kaakacdeen. Ma jecli inaan burburiyo, laakiin haddaa ku talagalo one night igu qaadan mayso inaad adna Hargeysadaada ku noqoto, kii kalena Garowga ku noqdo. One night igu qaadan mayso, laakiin weliga ma soo go'in inaan burburiyo. Waxa weeyaan sababtoo ah idinkaaba toobada idiin qaban, toobadda baan idiin qabanay iyo inaad dhulbahantinimada kusoo noqotaan. Qaarna Isaaq bay ismoodeen, qaarna Majeerteen bay ismoodeen. Waxaa idiin sheegayaa marka SSC Khaatumo ma lala hallaabay majaraheedii? Haa, waa lala hallaabay. SSC Khaatumo way jirtaa, waqooyi bari baa hadda loo bixiyey. Majaraheedii waa lala hallaabay, horgalaa gacanta ku dhigay inaa firdhiya jeebka horgallu u gal, horgalladii Garowga fadhiyi jiray gal Iyo kuwii Hargeysa, haa, kuwii Hargeysa iyo kuwii Garowga jeebka u galay.
War maxaa la dhegeysanaa hadda? Inaa lillahi wa
Kuwii Hargeysana Laascaanood bay u fadhiyaan, waa la wada ogyahay oo nusdambeed bay u yihiin. Kuwii Garowgana Xamar bay u fadhiyaan. Marka maxaynuba horay u dhaqaaqnaa? Ninkiiba dee waxa weeye jeebkaa lagu wataa aynu madaxweynaha ka dhiganay. Anigu waxaan oran lahaa war madaxweynaha aynu dooran.